Shirka dhallinyarada Jubbaland ee degmada Doolow ka soconayay 4tii maalmood ee lasoo dhaafay, islamarkaana looga hadlayay ee qodobo badan, ayaa maanta oo Sabti ah lasoo gebagabeeyey. Madasha ayaa intii ay socotay waxaa looga dooday sida loo midayn karo dhallinyarada Jubbaland iyo xalinta ciladaha ku xayran midnimadooda, iyadoona ugu dambeyn laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob oo ku saabsan waxyaabihii laysku afgartay. Abshir Yuusuf Maxamed oo ah agaasimaha waaxda dhallinyarada ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa saxaafadda u akhriyey.
Gabagabadii shirkan waxaa ka soo baxay qodobada soo socda: In la joogteeyo wada shaqaynta dhallinyarada Jubbaland iyo wasaaradda, iyadoo la adkaynayo xiriirka guud ee dhallinyarada dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Jubbaland, ayadoo tixraacaysa fikradihii ka soo baxay dhallinyarada intii uu socday shirkan, waxay bilaabi doontaa diyaarinta buuggii siyaasadda shaqo ee dhallinyarada, iyadoo la kaashanaysa hay-adaha bahwadaagta la ah wasaaradda, sharcigaasoo hagi doona dhallinyarada iyo wasaaradda wada shaqayntooda. Wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa inay xoogga saarto ka shaqaynta midnimada dhallinyarada, iyadoo qorshayn doonta qabsoomidda kulamada sidaan oo kale ah in lagu qabto dhammaan deegaanada xorta ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayadoo jaanis la siin doono degmooyinka kale sida degmada Doolow. Agaasimaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland iyo madaxda golayaashu waxay si daahfurnaan ah ula hadleen dhallinyarada, ula sheekaysteen, ula caweeyeen, ugana jawaabeen su'aalahooda, ayadoo la ballan qaaday in tallaabooyin laga qaadi doono baahiyahooda, lana kala horumarin doono sida ay u kala mudan yihiin. Ugu dambayn, golaha dhallinyarada dowlad goboleedka Jubbaland waxay ugu baaqayaan dhammaan musharaxiinta madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo cid kastoo ay khusayso, oo ay ugu horeyso dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo dhammaan bulshada deegaanka, inay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo nabadda deegaanka, lana tixgeliyo rabitaanka bulshada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo laga shaqaynayo wadajirka, midnimada iyo mudnaanta. Waxaana rajaynaynaa in doorashadu ay ku dhacdo si nabad ah, xor ah oo xalaal ah. Guud ahaan, dhallinyarada dowlad goboleedka Jubbaland ee shirkan ka qayb galay iyo wasaaradoodu waxay u mahadcelinayaan maamulka degmada Doolow, golaha dhallinyarada degmada Doolow, bulshada degmada Doolow dhammaantood sidii quruxda badnayd ee ay u soo dhoweeyeen, ula shaqeeyeen.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Doolow, Maxamed Xuseen Shide, oo gunaanadka shirka ka qayb galay, ayaa da'yarta kula dardaarmay inay midoobaan.
Dhallinyaroy, inaad gacmaha isqabsataan oo israacdaan oo midowdaan, oo haddaad Jubbaland hadda saana isku raacdeen saanaatiin, waxaan dareemhayaa kuwo badan oo abaabkala ku jiraa jireen inaad israadsan doontaan. Waa daasheen, shaqooyin kalena waana sugayaan. Aad aad baa umahadsantihiin.
Ugu dambayn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo si rasmi ah u soo xiray shirweynaha dhallinyarada Jubbaland, ayaa baaq u jeediyey dhammaan dhallinta Jubbaland, isagoona ballan qaaday in wasaaraddiisu ay u qareemi doonto danahooda gaarka ah.
Waxaan idiin ballanqaadaynaa inaan inala shaqayno, inaan horumarkiina ka shaqayno. Waxaan si rasmi ah u xirayaa shirweynihii dhallinyarada dowlad goboleedka Jubbaland ee noo socday 3dii maalmood lasoo dhaafay. Shirkana waa noo xiran yahay.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, degmada Doolow.